War maxa anigu waan garan waayo oga baraa ma baraacin bay ahayd mogta. War waxani waa afkee baan idhi afkan lagu hadlay. Toddobaad dan bay iga qaadatay inaan fahmaa afkaa mogtahay. Baraacin, baraacin, babaraacin.
Dagaalka kahor waxa weeyaan aan kacdoon ay sameeyeen oo ma raacin, ma raacin Canfar.
Ilaan ma raacin bay u jeedeen. Aniguna waan yaabo, war waxan waa max lagu akrinay. Okay, Cumar Cusmaan ha soo gabagabayso.
Dhegayso.
War dhegaysto, Cumar Cusmaan ha soo gabagabayso, suga.
Dalka Jabuuti baa
Sug, hil qarano, hil qarano, sug.
Waa soo koobayaa.
Fiiri, haddii la doonayo magac in dhul lagu qaato, aniga reerkan ka dhashay tuulo ay degaan oo Canfarta la yidhaah baa jirta. Magaca Canfartu markaa halkuu naga soo galay, hadday Canfari kusoo duushay tidhaahdo waa kanoo magacii baa noo sheegaya, dhibaatadeedaa imanaysa. Waa inay Jigjigiye kasoo tallaabaan, waa Wajaale agteeda weeyaan.
Canfar baa la yidhaha.
Canfar baa la yidhaahdaa, akishaa degan, cid kale lama degana.
Usoco.
Ma garatay?
Waa kan dhulka meeshan Hawiya degaba. Annaku dhulka qofka hadduu dego dhulka yaga yaala xinta kuma haysano, ka baxa ma nidha ee maba raacinba. Madoonadii baa mushkilad keentay, Cumar Cusmaano ah.
Maya, ninkii ku khudbadaynayay moogtahay, dhiig ban ka tallaabsanay, maxay odhan jiray, wuu lugooyey reerkaasoo.
Ina ceeleeye, ina ceeleeyuu ahaa.
Kii bay ku jiraan.
Yani iyo baalki muxuu ahaa, bare baa muxuu ahaa kii kale oo dhulka ma annagaa le dhiig baan ka tallaabsano dhulka kusoo qaadanay, muxuu ahaa bare baa maxay Xuseen, maxay Xuseen ay lahayd?
Xuseen Xuseen.
Xuseen Buuxaa.
Baan ka qaatay.
Hay ware.
Arrintaa markuu ku faanayo waxa weeyaan
Xaaji Cumarow, inigaa soo doontay dee saaxib, anigu idima soo doonan. Xaaji Cumar, waad dhegaysanaysaa? Inigu kolkaad igu soo gardarootaan anigu waan bilaabayaa moogta. Aayar baa loo bilaabi. Xaaji Cumar baa meesha joogay. Xaaji Cumar, waa ku salaam.
Anigu waaban iska daayey baryahan oo wixiiba wuxuu noqday moogtahay.
Adeer, haddaan aamusno afka afartana laga gelinayaa. Haddaan aamusno xitaa
War waan
afka afartana laga gelinaya. Shaloo dhan baa nalagu farxalinay.
Shalay Cumar Cusmaan, Zaynab, Axmed Bashiir oo dhan baa la caayay marka
Kolka annaga maaragta afka afartana laga geliyo dee adeer waan hadlaynaa. Ma wax ma ya ma la waa freedom speech moogta. Afna lagama badinayo moogtahay. Mana laga badin may.
May, may, may.
Ha, cad naga badin. Bal ninkaa aan kaadida iska maydhayn ee maaragtay diin Kristan iyo diin Muslim midnaba haysan, ee maaragtay magac Muslim iyo magac Kristan midnaba haysan baa ayaa shal oo dhan inaga nagu taagna. Bal aad dhegeyso, bare anaga war Cumar Cusmaan, bare soo awrta looma bixinayn maahan? Orgida ayaa bare loo odhan jiray maahan?
Horta bare ereyga Soomaaliga wuxuu ka dhigan yahay qof astaan leh ama bar leh ama wax leh.
Ha, sax.
Astaantu maaha markaasa jidhkaaga ku taalla.
Bare mee dameerkaan odhan jiray bare dee.
Dee waa dameerku waa barcad markuu leeyahay barre waa la yidhaahaa.
Dameerka un baan anagu bare odhanayno. War baraan maanta raranayaa iyo bare aan maaragtay maanta rarta iga kiree ayaa la odhan jiray moogtahay. Dameer baan u niqinay bare. Wacaysna annagu waxaan u naqaanaa awrta iyo orgida.
Hadday Mareexaan oo dhan baa kugu xanaaqi doono Siyaad Barre aadihiidaa taabatee.
Maxaa bare?
Maxamed Siyaad Barre dee.
De maya, bare de se loo wada yaqaanaba de ileen dhaqan baa la kala leeyahay moogtahay. Dhulka inagu degannahay bare dameer un baa loo yaqaanaa. Waayo dameerka un baa bare la yidhaha, bar buu ku leeyahay lugta, ma lugta bidix baa mise midig, I don't know mid ahayd ma garanayo. Iyuu dameerku bar ku leeyahay hadda baraa ayaa la yidhaha dameerka. Wacaysna waxaa la dhahaa orgida ayaa wacays aan u bixinaa, awrtana wacays baa loo bixiyaa. Giirana annagu dibidaan u bixinaa, soo maahayn magaca giire?
Jiiro waa la garanayaa.
U buuxaa.
Diin Muslim iyo diin Kristan midnaba ma jirto. Kaasaa yaa annaga maaragtay shalay oo dhan na hadal hayay. Cumar aan maalka waxaa ku jira Xaaji Cumar baa ku jira. Xaaji Cumar waa nin xaj ka tegey oo diin leh. Maaragtay Xaaji Cumarow, marka dee nala soo doonto waan isdifaacaynaa. Xaaji Cumar waad maqlaysaa waan malaynaya. Afka haddii gacantana laga geliyo dee adeer intii aan isku difaacaynaa baan isku difaacaynaa. Shalay oo dhan Axmed Bashiir waa oomo, waa homosexual, waa maxay maxay bahad dhegeyso, waxyaalahaas oo dhan buu ku sheekeynay shalayto. Hadda iyo been iyo ilaan qofku hadduu Muslim yahay beentu ka baqaa.
Sameeye waxaa dadka ku rogay.
Ha, Kolkaa annagu waxaan leenahay waan isdifaacaynaa inta aan karna, waan isdifaacayna. Cumar Cusmaan, haye, wuu kaa go'ay.
Haa, maya, maya, anigu waan soo gabagabaynayaa wedinkaa dee, waan idin salaamaya.
Okay, iska shaqayso, baawarkuna ku hagaag, wuu ku hagaagi insha Allah, wuu ku hagaagi.
Maya, insha Allah wuu iska hagaagaya, waa biro, marna way jabtaa, marna
Marna way, haa, waa saas weeye, waa saa waran.
Saynabna aad baan u salaamayaa.
Waa lagaa wada qaaday dhammaanta inta waa lagaa wada qaaday.
Lagaa qaaday salaan lamid ah.
Kolkaa
Ogaadeenkii waxay dhaheen Qabridahar geela ha noo raacaane, dhulkaaba la siinayaa, waxay dhaaheen geela halkaa ha noo raacaan, ma garat?
Nimankan eeg, anigaa runta kuu sheegay horta, iisug yara Axmed Nuurow. Nimankan Ciise mashquul baa laga dhigaya, ma fahansana iyagu. Xagga Jabuutina mashquul baa laga dhigayaa, xagga Somali Statena mashquul baa laga dhigayaa. War Cabdiile yaa xasuusta Cabdiile markuu joogay nimanka Ciisaa ku kacay Cabdiile, Soomaali kale oo ku kacday, Soomaalida kale way ka baqi jireen Cabdiile, iyagaa ku kacay oo maaragtay kililka rabshad geliyey. Hadda Mustafa Cagjar wuu u fikiray, nimankan haddii aan daayo hadhow toole waxay nagu soo doonanayaan maaragtay Jigjiga oo awoodda noo qaybiya iyo waxyaalo badan, rabshado badan bay ila soo galayaan. Maxaa la yidhi? Daaqad baa loo furay, Canfar laga tusay oo la yidhi halkaa daaqadaa weeraraa la yidhi. Nimanku ma ogo, ma garanayaan, way ku dhaqaaqayaan. Canfaroo walaalahoodaa sanka loo geliyey, kolkaasaa la yidhi yayna nagu soo doonan meeshan. Ogaadeen baadar yaa kala qaybsataa baasha. Ogaadeen dagaalam ma aragti, Ogaadeen Oromo la dagaalam ma aragti, ma jiro. Ogaadeenku awooddii buu gacanta ku dhigay, awooddii kililka Ogaadeen baa gacanta ku haysta. Haddii uu Ciise yidhaahdo awooddan han kala qaybsanno, Ogaadeen qiniqiir buu galaya. Si uunan Ciise u hadal oo una u odhan awood han kala qaybsanno, maxaa la sameeyey? Canfar baa yaa cadowgiina, Canfar baa dhul inaga haysata, Canfar dhulka soo ceshada, balaayadaasa loo akrinaya. Afar ninoo ciidanan waa loo dirdiri oo maaragtay si looga dhaadhiciyo sheekada, si ayna kililka u soo hamoonba. Imanka Ciise kililkaada la imaad aragti ma jiro. Rayaalaha mid mid la yidhaahdo iyo Ilaahay meesha u dhex dhigo musiiba. Programka dhan Rayaale Xamid baa wada. Ciise si uunan uba soo hadal qaadin Somali State, hadday baarlamankeeda noqoto, hadday waxaan maaragtay awood qaybsi noqoto, hadday noqoto waxa la kala qaadqaadanayo, si uuna uba soo hadal qaadin baa loo galay. Waxaa la yidhaha Canfar baa cadowgiinaada, halkaa ku halkaa abbaara. Aawe nimankii barbaarta loo odhan jiray? Yaa baabiyey barbaartii? Yaa baabiyey? Ismaaciil Cumar Geelle baabiyey. Ismaaciil Cumar Geelle awooddiisa siduu u ilaashado inay nabad helaan buu u diidan yahay. Nimanka ma fikirayaan, nimanka Ethiopia degan niman fikira maaha, dad maaragtay ay ku yar tahay aqoonta ku yar tahay weeyaan. Ma odhanayaan war waxan yaa dabada ka wada, halkan loo wadaay waa halkee, abadan inay is yidhaahdiin, never inay yidhaahdiin, kama fikiri karayaan. Barbaartii oo kolkii hore ku kacday, Cabdiile ku kacday, Cabdiile meesha ka tuurtay, halkee baa lagu hubsaday adeer? Maanta maad sheegi kartaa nin yidhaha barbaar baan ahay? Ma jiro. SS baa loogu soo diray mid kastaba meeshu joogo.
Waxay ahayd barbaartu, waxay ahayd baa laysku qarinaya Cabdi Ilaahay waxana.
Ha Maya, de iyagu Jabuuti bay u socdeen ba. Eeg, waxaa laga dhex arkay Jabuuti bay ku soo socdaan baa laga dhex arkay. Baa dhegeyso, Jabuutina yaa fadhiya? Ismaaciil Cumar baa fadhiya. Ismaaciil Cumar muxuu sameeyey? Qof kasta oo barbaar sheegtay inuu meesha uu joogo SS ugu soo diro, kii diida lagu khaarajiyo, kii kale xadhig loo taxaabo, kii kale si kale la yidhaahdo. Maanta maad arki wax barbaar sheeganay? Ma jiro. Nimankan ma fikirayaan, runtaan nii sheegi, nimankan Ciise ma fikirayaan. Nimankan Ciise kolle Jabuuti baa ku guuraysa, kolle wax Ogaadeen baa ku guuray. Marka maanta Ogaadeen muxuu dagaalka qaboobay ee lagu kala tegay? Hadda heshiis baaba la waday oo maarata Canfar iyo Ciise wada fadhiisteen oo heshiis baaba la waday. Yaa kiciyey dagaalkan? Ogaadeen baa kiciyey. Maxay u kiciyeen? Waxay arkeen inay u soo jeedaan Jigjiga oy odhanayaan awoodda noo qaybiya. Ha, meesha Ogaadeen baa meesha dulbuuxiyo dulbuuxiyo noqday, annaguna awoodda waa inaan wax ka helnaa iyay odhanayaan baa la yidhi. Maxaa la yidhi? Waree dariiqii ay lahaayeen unu furaa la yidhi. Dariiq bay lahaayeen soo maa? Dariiqii Canfarta waa highway, highway aan la fikirayn oon limit lahayn oo sida doona baabuurka loo waday, marka dambena lagu halaagmo.
Dariiqan Canfartu waa dariiq highway ah, mogta. Ma odhanayaan war waxaan waa sidee, maxaa annaga hal goor kasta halkan uu naloogu furaya, ma odhanayaan. Waa ku dhaqaaqoon. Haye, Canfar baa la weeraraya, ha waan weeraraynaa Soomaaliyey tarararey durare. Hadhowna waxaa la odhanaya meydka yagiyey, alla dhaawacayagiyey, alla kaney, balaasa la akrinaya hadhowna. Waxaa loo baahan yahay inay fikiraan oy fadhiistaan oo yidhaahdiin war horta waa sidee, maxaan annagu Somali State aan ma aragtay wax ula qaybsan lahayn? Ile Somali State waa nabad, waxaan iyaga ahayn meel oo colaadi ka jirta ma jirto Somali State. Ogaadeenka iyo Arsigu waa dad nabada oo wada shaqaysta oo kaad arkaysa wada shaqaysanayaan. Ba haddayso ma aragtay dadku waa nabad. Jaarsadii iyo gerigii islaayay waa kuwa maanta waa nabad, waa la wada shaqaystaa, aayar baa la fadhiyaa oo maaragtay kii geri ah iyo kii jaarsa labaduba way wada shaqaystaan. Fikradda iyaga lagala dagaalamayo waa maxay? Damaca ay maaragtay keeni doonaan oy Mustafa Cagjar qirinqiir gelinayaan oy maaragtay awoodda Ogaadeenka maaragtay awoodda Somali State haysta ay qirinqiir ku gelinayaan sayna uba keenin. Waxaa la yidhi halka adeer kaalay weerar halkan taga, dagaal baa waxaan shaqaan idin haynaa, weerarka tagala, cundufo soo cesay, cadayto soo celiya iyo maaragtay wixii soo celiya wixii ay karaanba iyo ku odhanayaan. Halkaasaa la marinay. Xaggan Jabuutina dhibaata ka haysata adeer, runtaa fiican dhaa, nimankan wax u fikiraa laayahay. Jabuutina Ismaaciil Cumar Geelle jooga oo Ismaaciil Cumar Geelle inay power yeeshaan oo ay maaragtay awood yeeshaan ma ogolo Ismaaciil Cumar Geelle. Ciise inuu in yaro awood yeesho.
Axmed Bashiirow,
Ha, ku soco.
waxaan ku weydiiyey gobollada ugu badan Jamhuuriyadda Jabuuti yaa leh?
Canfar baa leh.
Dee waxa weeyaan annaga maadaama ay dee dalkan Jabuuti ay dhibaato fara badan nagu hayso, Soomaalida kana ku hayso, burburkeeda iyo kala magaasa dhibkeeda iyo dhibaatadeeda ay wado, waxaa annaga noo fiican inay Cafari qabsato oo waan ku taageeraynaa Cafari inay qabsato Jabuuti hadday
Canfar way qabsanaysaa. Canfar hadda way qabsanaysaa, taasi shaki ma leh. Ismaaciil Dabadi Canfar, Canfar, Canfar weeyaan. Ha, Ismaaciil Dabadi Canfar baa qabsanaysa meesha. Ha, Canfar inay qabsan shaki ma leh, 100%.
Walaalow, dhibta adiga lagugu hayo tuka daran aniga waa tala igu hayo. Waxaan hubkan iyo dadkan iyo Etoobiya waxay ka helayaan waa meesha Jabuuti un. Marka insha Allah waa wada nasan doonaa, jaarka iyo intii guda iyo intii dibadba. Ilaahay maxaa ku dhahaye waxaana naga dul qaado. Wadankana Cafar baa iskale. Republic Soomaali iyo Carab iyo cid kasta waa loo yeelay. Ciddii suldaanada saxiixyada laga qaadanaya dhulka saddex suldaan bay ku leedahay, saddexda suldaanna waa wada Cafar, noorkiyo siidkana waa Cafar.
Cafar.
Marka Faransiiskii danaakiil ugu yimiday, Faransiiskiina annaka guumaysi uma shaqayne orod maxaan ku dhahay dadkaad soo dejisanaysid ad keenaysid keenta ka tiri ciddii annakay ahayd masiibiya balaayaan kala kulannay. Marka insha Allah ma jeclin magaca Jabuuti maxaa jaarka lagu dhibaataynayo, ma jeclin. Haddana annaka unbay haddana dee tani haysata tu ka daran ayaana haysata. Ininka dhulban inaguma haystay, annaka waa kal dhulkii baa la tallaabsanaya ilaa Etoobiya dhexdeedii baan maxaan ku dhahay dhibaato weyn ay nagu hayaan. Insha Allah waan ka bixi doonaa, waktigiisiina waa lagu jiraa, in yarun baa hadha insha Allah.
Saynabey, anagoo danteeda gaar ahaaneed iyo qarankayaga iyo danaha noo gaarkaa iyo jamhuuriyaddeeda Somaliland madax bannaan goon istaaggeeda wadana oo ayuu wuxuu sameeyey Ismaaciil Cumar Geele inuu yidhaahdo wasiirkiisii arrimaha dibadda dhabarka ayaa tooreed lagaga dhuftay, annagoo aan dee dalkiisa aan barhna qabsan, gobolland waxba u geysan, wax faragelina aan ku wadin. Dhegeysate, tooreedii uu sheegayey ayaa waxay ku noqotay, waxaa ku noqday aano toore kuma dhufane wuu saasanaye oo waxaa ku noqotay Cafar. Marka Cafar baa imka tooreedii